Waayahay, sida aad la wada socotaan, waxaa lasoo badbaadiyey mid ka mid ah labadii duuliye ee watay diyaaraddii F-15 ee maanta Iiraaniyiintu ay soo rideen. Waxaa looga yaabaa in aad isweydiinaysay meesha lagu soo riday diyaaradda F-15. Diyaaradda F-15 waa diyaarad Maraykanku uu ku dhaarto, xawaaro sare ku socota, islamarkaana ay adag tahay in raadaaradu qabtaan, gantaaladu gaaraan, diyaarad aada u dheeraysa ah. Way adag tahay dagaalada iyo iska hor imaadyada caalamka iyo Maraykanka dhex mara in lasoo rido. Waxaad isweydiinaysaa diyaaraddaas meesha lagu soo riday iyo sidoo kale Iiraanta burburinaysa wadamada Khaliijka ee kumanaanka kun oo kilomitir u jira saldhigyada Maraykanka oo ku yaalay iyo sidoo kale xarumaha muhiimka halkaa ku burburinaysa, sidee uga ammaan helayaan diyaaradaha helicopterka iyo sidoo kale ciidamada soo badbaadinaya bayloodyadan? Ileen diyaarado iyo balaayo oo dhan bay wataan oo meeshaan ku gelayaane. Xaaladda horta waa adag tahay, waan la wadaagi doonaa. Nidaamka Iiraan baynu bedelaynaa, waxaan bedelaynaa Ilaalada Kacaanka. Waxa ay caawa kusoo gabagabowday ibadbaadiyey in askartii Maraykanka iyo bayloodyadii Maraykanku jaan iyo cirib ilaa iyo hadeer meelay dhigeen aan lahayn, lafahoodii la badbaadinayo. Haddaba haddii midkaan maqan Iiraan ay ku guulaysato in ay gacanta ku dhigtay, mid wuuba ka fakadayba, nasiibkiisuu lahaa, waa la badbaadiyey. Midka maqan hadda Iiraaniyiintu haddii ay gacanta ku dhigaan, fadeexa intee la eg baa Maraykanku kala kulmi karaa? Trump qorshihiisa ama mustaqbalkiisa wax intee la eg buu u dhigmi karaa? Macnaha ma ahan howlgalkan maanta dhacay ee diyaaradan lagu soo riday mid lamid ah dagaalkii horey u socday, laakiin haddii mid ka mida bayloodyadan la qabsado, waxaa looga yaabaa in dagaalku weji cusub uu yeesho. Sidoo kale barnaamijku inta uu socdo waxaynu ku dul istaagi doonaa Trump ayaa Koongareeska Maraykanka waxa uu ka codsaday in ay siiyaan $1.5 trillion oo ku baxaya difaaca ciidamada iyo dakhliga ciidamada. Ma ahan miisaaniyadda kale ee dalka ku baxaysa, laamiye dhis iyo amuurahaas ma ahan, waa difaaca qaranka bes a gaashaandhigga ayuu Trump waxa uu codsaday $1.5 trillion in lagu bixinayo arrintan. Marka laba qaybood ayay u kala qaadeen warbaahinta iyo khubradu mar hore. Labada qaybood maxay tahay? Waynu dul istaagi doonaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale intii aynu barnaamijka duubayno, xaaladda bayloodyadii Iiraan diyaaradoodii ay soo riday waan la socodsiinaya. Waxaa looga yaabaa inta aynu hadda barnaamijka ku dhex jirno ama aynu duubayno in ay wax wararhu soo kordhaan. Soo dhawaada, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Aynu ku horumarno. Iiraan maanta waxa ay dhulka soo dhigtay mid ka mid ah diyaaradaha Maraykanku caalamka uu ugu faano, waa F-15. Dib baa loo casriyeeyey diyaaradan. Waa diyaarad hore, laakiin waa diyaarad dib loo casriyeeyey oo nidaamyadeeda difaaca iyo sida oo kale bartilmaameedyadeeda, toogashadeeda iyo waxaasoo dhan dib ayaa loo casriyeeyey. Waana diyaarad aada u dheeraysa, inta badan aysan raadaaradu qaban karin, sida oo kalena gantaalaha lasoo rido ka dhuumata oo u googoysa, sida oo kalena marka xawaaraha loo fiiriyo ka dheeraysa gantaalaha intooda badan. Ugu dambeyn, wixii ay gantaal ka dheerayso iyo waxay gantaal ka hoos baxdaba, diyaaradan mar horena waxaa lagu soo riday baan u malaynayaa Yaman xilligii Xuutiyiinta iyo Sacuudigu markaas, laakiin pilot Sacuudiya watay. Sacuudi baa markaas diyaaradda laga gaday. Waa diyaaradaha loo ogol yahay in dalalka kale laga gado, laakiin mararkaas waxaa lalahaa diyaaradan qalab fara badan baa ka maqnaa oo Maraykanka ayaa ka saaray si wadamadan Khaliijku aysan ula sinaan dhinaca awoodda ee Israa'iil. Iyadoo taa laga duulayo ayaa qalab diyaaradan muhiim u ahaa laga saaray. Adugu ugu dambeyn diyaaraddii waa lasoo riday. Laba pilot oo saarnaa dhulka ayay kusoo dhaceen oo way isbadbaadiyeen. Waxa ayna isticmaaleen qalabka badbaadada sidan oo kale markii duuliyaashu ay xaaladan oo kale la kulmaan ay isticmaalaan. Waxa ay ku dhaceen gudaha Iiraan. Markiiba Iiraaniyiintu waxa ay soo saareen, dowladda Iiraan waxa ay soo saartay qof kasta oo shacab ah oo labada pilot meesha ay ku sugan yihiin soo sheega in la siinayo abaalmarin lacageed. TV-ga qaranka ee Iiraan ayaa laga sii daayey. Hase yeeshee Maraykanku waxa uu isticmaalay arrintan markii Trump markiiba waa la wargeliyey, saasaa loogu sheegay. Waxa uu isticmaalay Trump in labada pilot sidii loo soo badbaadin lahaaba lasoo badbaadiyo, sababtoo ah labadan pilot oo indhaha ka xiran oo waxaan kaleeyahay Iiraan ay haysato xabsiyadooda video looga soo duubay, haddii caalamku daawan lahaa, fadeexad iyo foolxumo iyo sidoo kale waxaa looga yaabi lahaa xilka Trump in ay arrintaasi saamayn lahayd oo xilka qaadis lagu samayn lahaa. Asagoo oo Trump taa ka duulaya ayuu waxa uu ciidamada ku amray wax kastoo ay adeegsan karaan in ay adeegsadaan sidii ay usoo badbaadin lahaayeen ciidamadan. Ciidamada marka pilotyada Maraykanka inta badan waxaa ku xiran oo ay isticmaalaan GPS.
GPS kaasu marka waa calaamad ku tusinaysa goobta uu ku sugan yahay askarigaasu. Sidoo kale nin kasta oo pilot ah oo Maraykan ah waxa uu wataa qalabkan yar. Qalabkan yar marka waxaa loogu talagalay haddii diyaaraddu dhacdo in ay ciidamada iyo asagu ku wada hadlaan meel kastoo ay joogaan. Qalabkani waa qalab shaqaynaya adduunka meel kastoo uu ka joogo. Laba marka qalabkan waxaa looga yaabaa in uu ka lumo pilotka intay hawadu kusoo jiraan, maadaama burburkii iyo xaaladii isbedeshay, inuu gaar uga lumaa looga yaabaa. Sidoo kale GPS kii jaakadii uu ku dheganaa waxaa looga yaabaa in askarigu iska siibo, uu ka cararo, uu sidaas uu duurka u galo, maadaama sas iyo buuq uu ku furmay. Inta badan askarta ama pilotyadan Maraykanku hadda isticmaalo la dhaho waa dhalinyaro yaryar oo aan khibrad u lahayn qaybaha dagaalka iyo xaaladaha noocan oo kale ah. Marka ciidamada Maraykanku howlgalkan oo kale marka ay fulinayaan, kow horta waxaa la isticmaalayaa diyaarado fooqal caqli ah ayaa hawada la gelinaya. Waxaa la samaynayaa duqaymo, operationa, hawadoo dhan tashuush baa lagu furayaa, waxaana la qarinayaa diyaaradaha helicopterka ee qaadaya ninkan meesha ay ku degayaan in aan la bartilmaameedsan, ilaan diyaaradii iyo ciidankii la socday helicoptertii soo qaadaysay ninka haddii gantaal lagu dhufto waa khasaare kale. Walow warbaahinta Iiraan ay qorayso mid ka mid a helicopteryada laftirkoodii in dhulka lasoo dhigay, sida hadda halkaa idinkaga muuqata. Warbaahinta Iiraan ee gudaha ayaa arrintan qoraysa. Run iyo been mooj waxa ay tahay, waa looga yaabaa in ay dhulka soo dhigeen. Marka waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 50 diyaaradood oo kuwa qumaatiga iskugu kaca iyo F-35 iyo nooc walba iskugu jira ayaa hawada la geliyey. Hawada Iiraan oo dhan tashuush baa lagu furay, meel kasta oo wax lagu tuhmayeyna gantaalo ayaa ku socda. Sidoo kale kuwa Israa'iil ayaa ka qayb qaadanaya diyaaradahan. Marka waxaa loogu talagalay in ay meeshaas ku jiraan wax ka yar 6 daqiiqo ama 5 daqiiqo. Intaa ka badan howlgalkaas waa uu fashilmaya, waxaana looga yaabaa cadowga ama ciidamada militariga Iiraan in ay bartilmaameedsadaan diyaaradahan iyo ciidamadan. Marka within 5 minutes, 5 daqiiqa gudahood ayaa loogu talagalay diyaaradahaas intay kasoo duulaan Badda Cas iyo saldhigyada Maraykanka in ay soo qaadaan askarigaas. Shantaa daqiiqana guud ahaan hawada Iiraan oo dhan tashuush lagu furo, lagu rido gantaalo iyo wax kasta oo la isticmaali karo. Sidoo kale diyaaradahan helicopterka ah inta badan ee dhulka ku degaya waxaa ku xiran nidaamyo ka difaacaya gantaalaha, inkasta oo aan gantaalahan Iiraan isticmaasho inta badan aan la iska difaaci karin, iyo sidoo kale nidaam raadaarka hawadu inuu soo qabto ka ilaalinaya. Ugu dambeyn adugu xeeladahaas ayagoo ciidamadu isticmaalaya, mid ka mid ah waa ay soo badbaadiyeen pilotyadii, sida ay warbaahintu qorayso, laakiin kii kale ayaa waxaa ku loolamaya hadeer ciidamada militariga Iiraan iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo la yiri lacag baa la idin siinaya haddii aad soo heshaan. Masaafada magaalada Tehraan waxay u jidhaa meesha diyaaradani ku dhacday ugu yaraan 450 kilomitir. Waxaa lagu leeyahay buurihii ay ku dhacday diyaaradda oo dhan waa wada dhul buuraley ah. Meesha diyaaraddu ay ku dhacday waxaa tooshash la yaacaya iyo soolaro dad shacab ah oo raadsanaya ninkan si ay u helaan abaalmarin. Sidoo kale Iiraaniyiintu wakhti kasta iyo dadaal walba waxay ku bixinayaan in ay pilotkan gacanta ku dhigaan. Magac weyn bay ka helayaan, sidoo kalena Maraykanka niyad jab ayay ku tahay haddii ay ninkan gacanta ku dhigaan, diyaaradiina ay horey u rideen, maadaama diyaaradan xitaa ay fadeexad ku tahay in lasoo rido. Kasoo gudub, wixii wararoo kusoo kordha waynu arki doonaa. Waayahay, aynu dul istaagna marka Trump oo caawa score hor la jabiyey. Trump waxa uu codsaday in la ansixiyo miisaaniyad ay ciidamadu leeyihiin oo 1.5 trillion ah, waa 445 milyan weeye. Haddaba lacagtan waxaa khubradu ay sheegayaan laba mid in lagu qabanayo. Lama oga ilaa iyo haddeer Koongareeska Maraykanku in ay lacagta saxiixi doonaan oo ay ansixin doonaan oo Trump lagu raaci doono, lama oga, sababtoo ah lacagtani waa lacag aada u badan. 50% ayay ka badan tahay dakhligii hore ee ciidamada, 50%, iyadoo wadanka dhaqaalihiisi aada u liito, dagaala socdaan, waa arrin aada iyo aad aan la qaadan karin. Marka waxaa lagu leeyahay laba qaab ayaa looga yaabaa Trump inuu lacagtan mid inuu isticmaalayo. Kow, inuu rabo inuu dagaal dhulka bilaabo, islamarkaana uu qarash dheeri a doonayo, Iiraanna asaga iyo Iiraan meelay iskala dhacaanba uu dagaalka wadi doono. Labo, in Iiraan wax allaaliyo wixii Maraykanku uu hub, maraakiib iyo diyaarado uu lahaa ay dhulka la sintay, oo Maraykanku hadda uu warshadaha ka codsanayo inay soo saaraan maraakiib, diyaarado iyo sidoo kale gantaalaha kuwa difaaca, kuwa wax burburiya, nooc walba oo Maraykanku uu ku faani jiray. Meeshan Iiraan ayay waxa ay noqdeen kuwo la iskaga difaaco, kuwo lagu rido iyo kuwo ayaku ay burburiyaan. Nidaamyadii difaaca ee Maraykanku ku faani jiray, Israel uu ku taageeri jiray, wadamada Khaliijka ka yaalay, guud ahaan Iiraan intoodii badnayd Iiraaniyiintu mar hore ayay khadka ka saareen oo wax shaqaynaya ma jiraan. Marka waxaa lagu leeyahay fadeexad weyn baa meeshan taalla. Maraykankana maraakiibtii waaweyneyd ee labada ahayd ee uu ku faani jiray labadiiba maanta waa howlgab. Diyaaradihii ay sideen iyo shaqaalihii ay sideen meel lagu wareejiyaa la doonaya. Waxaa la doonayaa emergency. Sidoo kale waxaa looga yaabaa, adduunyadu adduunyo dagaal weeye, in Maraykanku dagaal toosa galo. Hahaabasho iyo hoogay oo ba'ay iyo kala orod baa meesha ka socota. Marka lacagtan lama oga ilaa iyo haddeer Koongareysku in ay saxiixi doonaan oo u ansixin doonaan. Sababtuna waxa ay tahay shakiga gelinaysa Koongareeska Maraykanku waxay aada uga soo horjeedaan in Trump iyo ciidamada iyo waxoo dhan iyo gaashaandhigana wax lacagaba la siiyo. Sababtuna waxa ay tahay, waxa ay leeyihiin Maraykanku waxa ay kula dhacayaan oo ay kusii socdaan god Maraykanku uusan kasoo waaqsan doonin oo kasoo bixi doonin. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.